Dayaxu waa waxa ugu dhow dhulka marka la aado dhinaca hawada sare, waxaana lagu xisaabiya inuu dhulka raacsan yaha, waxaana ku tusinaysa u dhowaanshiyihiisa dhulka masaafo gaaraysa wax u dhow 400000 km, waana deriskeena ugu dhow dhinaca hawada sare. Xajmiga dayaxa wuxuu u dhigmaa afar meelood meel xajmiga dhulka, taas ay micnaheedu tahay inuu dhulka ka yar yahay afar jeer, 4 times. Dayaxu wuxuu leeyahay weji sii jeeda, halka weji ee dhulka ku aadan ayaa noo muuqda mar walba, sababtoo ah dayaxu wuxuu la jaan qaadaa dhulka, dhaqdhaqaaqodana wuu isku xidhan yahay. Inteena badan haddii la weydiiyo faa'iidooyinka uu dayaxu u leeyahay dhulka, in aynu ku jawaabno in iftiin laga helo habeenkii. Laakiin faa'iidadu intaa way weyn tahay, makhluuqan xajmigan leeg diyaar iyo arrin fudud looma abuurin. Faa'iidooyin badan ayuu dayaxu dhulka u leeyahay, sida isu dheeli tirnaanta miisaanka walxaha dhulka dul saaran, dhaqaajinta hirarka bada oo loo yaqaano wave tides. Haddii aad xeebta bada fadhido, waxaad arki biyaha bada oo marna soo baxaya, marna dib u noqonaya. Arrinkaa waxa u sabab ah dayaxa ama isa soo jiidashada dayaxa iyo dhulka ayaa keenaya taas, gravitational force between Earth and the Moon. Haddii dayaxu in yar ka fogaan lahaa meesha uu joogo hadda, maraakiibta iyo doomaha uma suurtogeli lahayn in ay badda ku socdaan, halka sidoo kale haddii wax yar ka soo dhowaado meesha uu hadda joogo, biyaha badda ayaa dhulkoo dhan qarin lahaa. Dayaxu dhulka aad ayuu ugu dhow yahay marka la eegayo masaafooyinka u dhexeeya meerayaasha iyo xiddigaha. Masaafada u dhexaysa dhulka iyo dayaxa waxaa lagu qiyaasaa, sidaanu soo sheegnay, ku dhowaad 400000 km ama 384400 km. Haddii aad kuu guulaysato inaad tagto dusha sare dayaxa, aad cirka eegto, mugdi iyo madow wax aan ahayn ma arkaysid, sababtoo ah dayaxu malaha atmosfeere ama dabool ilaaliya oo ka ilaaliya iftiinka badan ee qoraxda sida dhulka oo kale. Dayax madoobadka waxaa sabab u ah kala dhexgelida dhulka qoraxda iyo dayaxa. Si kasii fudud haddaan ku sheego, waa in dhulku ka qariyo dayaxa iftiinka qoraxda, taasoo keenaysa in dadka dhulka ku nool ay arkaan dayaxii oo aan iftiin lahayn oo madow. Arrinka dayax madoobaadka waa mid lasii ogaan karo. Waxaa caadi ah inaad warbaahinta ka maqasho bari ama 2 maalin kadib waxaa dhici doona dayax madoobaad. Haddaba arrinkaasi maaha cilmuqayb, yacnii inay dadku cilmuqaybka og yihiin, ee wax Ilaahay dadka baray. In la qiyaaso dhaqdhaqaaqa dhulka iyo dayaxa iyo waddooyinka ay ku socdaan, taasoo keenaysa in la ogaado wakhtiga uu dhulku kala dhex galayo dayaxa iyo qoraxda. Waxaana sune ah inay tukadaan dadka Islaamka ah salaad al-kusuuf. Ahmiyad weyn ayuu inoo leeyahay dayaxu haddii aynu nahay dad Islaam ah. Laba lix mar ayaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ah, waxaana jirta suurad dhan oo loogu magac daray dayaxa ee Suuratul Qamar, ee ka hadlaysa mid ka mid ah mucjisooyinkii Nebiga salallahu calayhi wasalam, in dayaxa laba loo kala qaybiyey si xaqa loo tuso mushrikiintii Quraysh. Sidoo kale kalendarka ama taariikhda bilaha Islaamka waxay ku xidhan yihiin dayaxa. Sidoo kalena soonka bisha Ramadan wuxuu ku xidhan yahay aragtida dayaxa. Dayaxu waa meere aan wax dhaqdhaqaaqa lahayn haddii ay noqoto dabaylo ama folkano sida meerayaasha oo kale, sidaas darteed waa meel aamusnaan buuxda ka jirto. Dayaxu iftiin malaha, akhriste. Iftiinkan aynu arkayno waa ka qoraxda ee ku dhacaya dayaxa, waa sidii muraayad kugu soo celinaysa ilayska. Dayaxa waxaad ku arkaysaa waxyaabo madow oo ku yaala. Haddaba madmadowgasi waa godad aad u weyn, waxaana la qiyaasaa in million years ago dayaxu la kulmi jiray duqaymo uga yimaada dhinaca meerayaasha ee walxaha kale ee ku hareeraysan, sida dhagaxaasha duusha ee wax wax duqeeya, sababto ah dayaxu malaha wax dhaqdhaqaaq ah.